Waa kana Muscab iyo Naail, dagaalka meesha ka socda fiir sida laisku dilaayo. Istumaa dhahay waxaa haysiina barkin walba ku yaala lambaray leedahay magtahay. Anigii makuu fiirin qamaree ma isoo qaqabo karto qamaree saa iiga fiirin. Wiilashii waxay taagan yihiin, hooyo anagaa jaranjaro ku koreyno, haba korin yaabaysin. Ilaahay khasaarana ma gelin. Waa kana Naail Firdowsa meeshaan isku dagaalayeen. Muscabaa meeshaan soo saaray. Hadda waxaa rabaa Muscab meel wax yariis oo been ah inaa inta aan ka jaraa. Ninkaana meeshaan ii fadhiyo wuxuu taagan yahay guri hagaaji intaa iska dhaaftid, aniga filinkeena aan kaa daawano. Daahiya meeshaan ku saaro walaahi bilaa ciila ahaa, wallaahi gurigaan maba ii toosayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam xisaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhawaadayaa. Maanta waxaa waa howsha adduunka iyo taal maalmahan guriga waaba nacayba ani. Hadartaan guriga hagaajinaya. Waa kana wiilashii waxay taagan yihiin, hooyo anagaa jaranjaro ku koreyno, haba korin buu dhahaa Muscab, anaaba koraa yiri kursigooda ii koraba. Waa soo wada ninkaana timaha ka jaraayo, Naailaa timaha ka jaraayo, Muscab timaha ma ka jarayno. So waxaa rabaa inaan timaha hadda ag soo jaro oo guriga iska hagaajiyo, howsha adduunka ay taalo. So khasaarada igu dhacda haddaa idinkaga sheekeeyo waa yaabaysin. Ilaahay khasaarana ma gelin. Waa kana Naail Firdowsa meeshaan isku dagaalayeen. Muscabaa meeshaan soo saaray. Hadda waxaa rabaa Muscab meel wax yariis oo been ah inaa inta aan ka jaraa rabaa insha Allah. So marka waxaa waaye gurigeena korkiisa la timaha noolagu jaraya, meel dheer maba aadinba. Yaa waa kana hadda guriga usoo laabtay. Waxaa ku dhaha guriga horta guri ilmo jooga ma toosaa, ma toosaayo. Waxaa maqli jira Ilaahay nasiib guri ilmaha la jijibiyo naga xalaya kuwiyaa. Marka hadda meeshaan howshaan iyo adduunkan aan kasoo qaqabanaynayo. Ilmihii timihii waa kasoo jaray, waa soo laabtay. Haddana waxaa rabaa inaan guri dhan hagaajiyo, ilmaha seexiyo. Waa kana guriga dhan waa isku dardaray, rinji yar hal gacanaa dhac ka siiyey, ma fahanteen? So waxaa rabaa inaan hagaajiyo daaho aa soo gatay, laakiin dhib ma lahan, wuu toosaya, maruu toosaya asaa dan u toosaya. Ninkaana meeshaan ii fadhiyo wuxuu taagan yahay guri hagaaji intaa iska dhaaftid, aniga filinkeena aan kaa daawano hayaa dhaha. Marka ilmihii markay seexdaan baa rabaa inaan guriga aan hagaajiyo. Waa kana Muscab iyo Naail, dagaalka meesha ka socda fiir sida laisku dilaayo. Istumaa dhahay waxaa haysiina tusaa dhahay dadka kommentileyda. Yaa Muscab waxaa miskiin waa moogtahay, Naail wuu dilayaa guriga asaa Naail, laakiin hal mid ku fiicaya, maasha Allah, Ilaah daayo. Naciimo ma taabanaa, Naciimo oonaysa intuu arko wuu raaligelinaa xodhaha sorry. Marka waa kanaya ilmihii waa soo sii seexinay. Waqti dambe waa 7 saac habeenimo waaye. Marka daaha rabaa inaa guriga ka bedelo, madowgan cabaar uu xiran yahay, laakiin daahi iyo gurigii inuu soo saaro ma la rabin, uu ii soo saari waaye guys. Walaa bilaa gurigan horta gurigan waa nacay bay mana sheegay, laakiin gooray noqotayba waa ka guuraa insha Allah. Walaa bilaa gurigan horta aniga ma ku qalbi furni bay ma sheegay, laakiin insha Allah guri kale qurux badan baa raadsanaya. Marka waxaa dhahay daahana meeshan ku xirxiraa ciilka ay haayo weligaa online horta waxaa ka dalban online maalintaa wax ka dalbatid waa maray wax kaa khasaarto, ama wax weyn lagu keenaa ama wax yaraa lagu keenaa, labadaas mid. Aniga igu dhacday. Aniga dadka inta badan online ka adeegta ma ihi, waa baxaa dukaamada kasoo adeegtaa. Daahan lama huraan iyo Ifraax iyo Adno aa ku dhegin yaa waa iska soo qaat. Marka arkay in saddex qofood ku dhegeen, bal waxaa dhahay soo qaado, maxaa ii geey waaye dee. Alaahi xaal daahiya hadda soo qaatay, meeshaan hadda ku xirxiraya beri iyo waxaa geli daahii wixii soo xirxiray. Waa kana jaranjarada soo koray. Horta daaha iyo waxaa isku eg ma ogtahay, maxaa la dhahaa, mukeefka ama qaboojiyahaas u taqaanin wuu isku egyahay. Gurigiina rinji cadaana kuu marsaday, bal maxaa ii geeyay ani white color sii la dhahay. Ninka rinjiga rinji cadaan buu isoo siiyey. Walaahi bilaa ebel rinji waxaa ii marsanaya oo iska normal oo guriga dhan soo saarayo, meesha jikada uga eg ay ii marsanay. Daahiya meeshaan ku saaro walaahi bilaa ciila ahaa, wallaahi gurigaan maba ii toosayba, mar wax iga khaldamo, mar wax iga halaabo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi bilaahi waaba ka yaabanayba. Meeshaana daahi aan kusoo xirxirtay. Waxaa ku dhahay daahi markaa saaraysid abo abo waxaa ku xanuun badan qoorta iyo gacanta ku xanuunaysaa. Aniga walaahi waxaa jeclaa gurigeyga howsheeda aniga inaan qabsado, quruxsado, iska hagaajisto jeclaa. Hadda wax badan aan khaldan. TV-ga rabay inaan darbiga ku dhajiyo, Armaajadaas meesha taala rabo inaan ka qaado. Armaajo TV aaba soo gatay, gurigooda iska dhex yaala, wax xiro aaba la la-yaaba. Walaahi bilaahi ma aqaano wixii qaldan, qaarka Allahna waafajiyay. Walaahi hadda waa kana daahaan, hadda meesha kusoo baxoya dado idinkaa warhaayo saa usoo degayo iigu daranba. Bismillah, hooyadeysa u nacabtahay inaa meelaha korkoro. Alla, hadda ka hore ayeeydii iyo eedadii qoorta isgelin jirin. Ayeeydii marka gurigeed aa tagaa soo hagaajina, waxaa dhahaa, "Hooy, gurigaan lama hagaajiyo miyaa? Maxay tahay gurigaan wasaqda?" Aniga feminisiga wasaq wasaq dhan waa nacbana. Meeshaa tagaba howl inaan ka qabtaaba iska jeclaa. Walaahi bilaahi ma aqaano. Dadka markay ii yimaadaan waxay leeyahay, "Atriish, howl adduun ma dhamaa haysa, iska fadhiisa, iskooba iyo tirtirle, maxaa wad wadataa?" Walaahi bilaahi inaa idin amaaneynin, ma is amaanayo, dadku way yaqaanaan gurigeyga. Walaahi markay soo galaan inay ilmo joogaan iyo in kale shakiyaa kaa galaya. Gurigeyga waxaa jeclaa nadiif inuu ii ahaado. Hooyaday, bismillah, halka maalina guri u hagaajiya waxay dhihi jirta, haday gabara isoo baxday, walaahi aniga hoolaa qabana hadaa dhaho waa ku hagala baxaa, laakiin horta wax doondoono iga ilaali. Howl ma rabtaa inaa ku qabto, guriga igu hagaaji. Waa kanahe fadhigii, maxaa la dhahaa, barkimihii aa rabay inaan ka bedeshto arag hor orodaa igu jiray, barkin khasaare igu dhacay, ciilka i haayo ma celin kari. Warqadii waa iga dhuntay. Waxaa fiirinaya lambarka barkimaha, waxaa waa kuwa 50 waaye, kuwa 60 waaye, kuwa waxaa waaye 40 waaye, kuwa 20 waaye. Barkin walba ku yaala lambaray leedahay, magtahay. Anigii makuu fiirin, qamaree ma isoo qaqabo karto, qamareeyay saa iiga fiiri, waaba kaweyn yahay, qaab loo istaajinayo malahan. Waxaa dhaha waaba soo gaday, iskiga aa aadiso, ciil baaba ihaay beemanisiiga. Wallaahi bilaa madaxa i xanuuna guys, ciil baa meeshaan la fadhiisto. Waxaa dhaha wixii haddana wadankan waxaa mataqaanaa, wax haddaa soo gadid oo warqadda oo wax kusoo gada haddaa xurtid lagaama bedelayo. Wixii bacdan waa ka furay. Haddana meesha aan kasoo gaday IKEA waa, IKEA-na way dheer tahay. Marka maba furnaba, hadaa dhihi lahaa waa celinaa. Ciil meeshaana isla faruur qaniinsanayo, saa u necbaa inuu wax iga halaabo. Waa iska qaaqaata, maxaa sameynaa? Waxaa dhaha waaba ku jirtaa barkimaha. Barkima waxaa loogu talagalay guriga adna ma aragtay, adna fadhiga u yaalo barkimo waaweyn aa saaran markaa ayada camalkeeda loogu talagalay 60 waa. Marka waxaa is dhahay bun maniilo bedelkiisa la helaaye, atriis waaba ku jirtahay, iska saara baay macaanta, waaba kuugu dhacday, waa iska saa saarta. Maxaa sameynaa? Daahi waa iga halaabay, barkimihii waa iga halaabay, war wixii dhan kala jaajaana noqdeen. Waxaa dhahay waaba ku jirtaa, iska hagaajiso, dhib male, maalin kala quruxsanaysaa. Hadda walaa fiidiyogan codka aan saaro waxaaba i xisaaba waxaan dhan inaan ka qaado oo wax kale ku xirto. Waxayba iga heesaaba daah kale iska xirto. Fiiri, walaahi bilaahi ciilaaba ihaaya. Bismillah, haleel egtaaba igu daran. Sax waa barkimaha waaweynkaa loogu talagalay, laakiin barkinteeda 50 waaye, 50 waaye, midka yari gelaysaa. Wixii waaba soo qaatay, maxaa sameyn karaa marka? Waa iska xirxirtay. Hadartaana waxaa fiirinaya lambarka meesha ku qoran, li'aana daaha aan soo gaday iyo asigaa rabay inay ismaargareynaya ay isku egyihiin. Waayahaa dhahay, madax xanuunkeyga iskaga qaatay. Waa kana ugu dambeyntii unsigeygii wixiiga soo sitay, waaba iga taataab taaganaa. Guriga haddii ii toosi weysaa, kaalay dhahay, aan ku qaaciyo. Meeshaana cilaan xataa ma soo marsanin, cilaan iga haysaba. Ani waxaa jeclahay niyadda markaa wax ku hayo inaan sameeyaa jeclaa magtiin guys, qof walba wuxuu jecel yahay inuu sameeyo jecel. Waa kana he, aniga badanaa gurigeyga qur'aana laga daaraa, hees dhammaaba laga daaraa. Ilmaha markay soo jeedaan ayagaa iska daadaawadaan, laakiin duhurka iyo habeenka marka laga seexanayo qur-aanka maba laga damiyo. Walaahi bilaa waaba iska jeclaa qur-aankana ku seexano kusoo kacano iska jecelnahay. Guriga qur-aanku iskaga fiican tahay guys. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, 900 xiriirka iga dhiman insha Allah. Soo waa kana videogeena, kusoo dhawaada. Haddaa ku caajistan raali noqda. Waa kana hee, war iyo dhammaantii soo wada baxaa. Waa unsigeyga iska siigno, anu unsi waaba nacbahay badanaa. Ma aragtay, dadka isku wada mid baa, waaba is cajibiya taagana. Abuu duuba maxaa YouTube-kii anaa iskala taagana.